Soo dhawaad kheyr. Waxaan ka hadli doonaa Somaliland oo ilaa iyo hadda ka aamusan duqeyntii ka dhacday Bulaxaar iyo duleedka Berbera. Maxay uga aamusan tahay? Su-aalaad kala isweydiina waan falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey
Somaliland kasii jira oo ka jira oo sii kordhaya iyo banaanbaxyo laga baqay inay ka dhacaan gudaha magaalada Hargeysa. Waan falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, Oromadii oo markaasi weli ku dul meereysanaysa dhulka Soomaalida, iyo beesha Ciise oo nala soo xiriirtay oo sheegtay inaysan Oromo waxba ka qaban karin dhulka Soomaalida, ayna ka yihiin jaariido iyo shaqaale Dirdhawe, aysan waxba ka qaban karin dhammaan dhulka dowlad deegaanka Soomaalidana. Soomaalidu ay hegan buuxa ku jirto, wax Oromo la yidhaahdo oo geed ka jebin karana aysan jirin. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaa kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho iyo isqabqabsiga dhanka doorashooyinka iyo kulamadii mucaaradka iyo dowladda meesha ay marayaan ayaan iyadana soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo magaalada Baydhabo iyo weliba dhaqayada ka jiro ciidamada Lafta Gareen oo duqeyn markii loo geystay cabaad afka furtay, sheegeen in dowladdu ay markaasi dhibaato badan ka wado dhulka ciidamada Lafta Gareen ay ku sugan yihiin. Barnaamij Shargareen Melfi Garcia. Waxaan ku hormaraynaa duqeymaha ka socda dhanka iyo Somaliland. Weliba laba mar oo kala duwan ay duqeymahaasi dhaceen, welibana waxaa loo isticmaalay daroono laga soo tuuro dhanka badda, drones oo maxaa la yidhahdaa diyaaradaha isqarxiya ah. Waxaa laga soo tuuray doomo ku markaasi ku sugan gudaha badda Gacanka Cadmeed, sida wararku ay sheegayaan. Xuutiyiinta Yemen ayaana soo dirtay diyaaradahaasi. Waxaa la yaab noqotay in dad soo galay baraha bulshada ay dhahayeen diyaaradahaasi waxaa tijaabisay Somaliland oo iska leh. Marka waxyaabaha la yaab kale ay ka mid tahay, Somaliland diyaarada ay tijaabiso ma haysato. Adduunkana maanta diyaarado laysuguma deeqo. Soomaaliya diyaaradaha haysato waa diyaarada billions dollar laga bixiyey oo lacag aad u tiro badan laga bixiyey. Marka diyaarad laysa siiyaa ma jirto, sabab loo siiyana diyaarad ma jirto Somaliland. Marka waxay leeyihiin diyaar garow ayaan ku jirnaa, annagaa tijaabin. Waxyaabahaas waa waxba kama jiraan waxaa dhahaya dadka baraha bulshada ugu jira Somaliland taageersan, laakiin maamulka Somaliland ilaa hadda inay wax dhaceen way ka aamusan yihiin oo aad u qarinayaan. Waana la ogyahay in meesha duqeyn ay ka dhacday. Dadkii guddoomiyaashii halkaas ku sugnaa ee gobolka Saaxil iyo weliba gobolka Salal qaybo kamid a ayaa soo hadlay. Ayaga ayaana sheegay inay meesha duqeymahaasi ka dhaceen, waana duqeymo drones ah. Marka magaalada Berbera waa loo baqaa, magaalada Hargeysana waa loo baqayaa. Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisana waxaa kusii kordhaya weli kacdoonada iyo banaanbaxyada ayaa kusii kordhaya, oo waxaa laga leeyahay maalmaha soo socda banaanbaxyo waaweyn ayaa dhici doono. Haddii Cabdiraxmaan Cirro ka hortagana waa arki doonaa, ninkastoo leeyahay wadahadallo oo dadka laleeyahay nabadoonada iyo culimaadiinka oo leeyahay banaanbaxyada laga joojiyo si ayna dhibaato usii badanin. Marka xaaladda ayaa markaas Cabdiraxmaan Cirro ku cakiran. Marka bad aadan shaqo ku lahayn ama howlo aadan markaas geli karin markaa gasho waa sidan oo kaleeto. Hadda cadowtooyo badan oo wuxuu samaystay ilaa 50 wadan oo markaasi muslimiin ah ayuu cadowtooyo ka samaystay ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Ciro. Aad iyo aad ayaa markaasi xaaladdu ugu cakiran tahay. Hadhowna haddii halkaas duqeyn ka bilaabato, cid walba waa iska soo tuuraysaa, waa iskaga darsanaysaa. Marka aragtid meel wax lagu tuurayo, nin walba asna wixii uu tijaabinayo wuxuu ku tijaabinaya dhankaas iyo Berbera. Xaaladdaas xaalad wanaagsan ma ahayn. Haddii marka maanta ay dhibaatadu kororto waa wareer. Dadka Soomaaliya halkaas deganna uma baahna maanta in la duqeeyo. Waxay u baahan yihiin in aqliyadda markaas ay shaqeyso oo laga daayo dulmiga. Cabdiraxmaan Cirro maamulkiisana arrintaas kuma baraarugsana, laakiin xaalad jahwareer ayay gobollada waqooyi wajahayaan. Cid walbana way ogtahay arrintaas. Waan ogaan doonaa wixii kasoo kordho xaaladaasi iyo sida markaasi wax u socdaan. Duqeymaha uu weli sii kordhayo mar walba halkan ayaa ku daawan doontaan. Haddii ilaa yidhaahdo wixii xoga kasoo kordho halkan ayaa kusoo gudbi doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida dhaqdhaqaaqyada Oromada ay ka waday weli way jiraan, laakiin dhalinyaro beesha Ciise oo la soo xiriirtay waxay sheegeen in Oromadu aysan wax tabara lahayn oo markaasi shaqaale ay ka yihiin dhammaan dhulka Diridhaba iyo dhammaan gobolka City iyo dhulka Soomaalida dhan meelaha ay ka joogaan inay ka yihiin dad shaqaalaha oo aysan awood lahayn oo maanta dagaal iyo waxba aysan samayn karin. Midda kale, Oola waxay sheegeen inay niman Soomaaliya horkacayaan, ay leeyihiin kaale dhulka Ciise qabsada ama Seylacan idin keenayna iyo waxyaaba saas ah intay ka dhaadhiciyaan ee markaasi Oola soo horkacayaan. Laakiin Oola karbaash ayaa Soomaalida u geysataa mar walba, dhibaato weyn ayna kala kulmeen in markaasi beentaas loo sheego. Waxaan marka u sheegaynaa dadka Soomaalida horkacaya dhahaya Seylacan idin keenayna, Seylac ayagu ma laha. Qofka Soomaaliga ah Soomaalida kale uu la mid yahay. Marka inaad soo baxdo oo Oromo tiraahdo waxaan ku geynaa Seylac oo waxyaabo qaldan waa oo ceeb ah. Marka waxaan leeyahay qof kastoo jaajuus u ah Etoobiya ayadaa dili doonta aakhirka. Weligaa Etoobiya saaxiibo la noqon, saaxiibtinimo kasta la yeelato, xiriir walba la samaysato, si walba usoo dhawaysato, iyadaa marka dambe ku qaarijinayso. Wax faa'iiday leeyihiin malaha. Adduunka waa lasoo ogaaday, wadamada Afrika way is yaqaanaan, meelba meesha maxaa la yidhahdaa dhaqamadeeda waa la yaqaanaa. Oromo heshiis ma gasho, saaxiibtinimo ma gasho. Si kasta usoo dhawaysato, dhulkani waxaan anaa iska lahay kuleeda maalinta u dambeysa. Marka waxaan leeyahay laga digtoonaado.
Mustafa Cagjar magaalada Jigjiga kusoo laabtay. Waxaa laleeyahay kulamo ayuu baarlamaanka la yeeshay. Abiy Axmed waata isna baarlamaanka kulamo la yeeshay. Su-aalaad badan la isweydiinayo, xaaladda jahawareer lagu jiro dowlad deegaanka Soomaalida, marka xaaladeeda meesha ku dambeysa waa arki doonaa. Cagjar soo gaaritaankiisa magaalada Jigjiga, dad ayaa dhahaya madaxweyne cusub waa soo socdo, laakiin isla Cagjarkii ayaa meesha soo gaaray. Ma waxay ka wadeen Cagjar ayaa madaxweyne cusba ah oo mar kale loo cusboonaysiiyey, mase waxay ka wadaan Cagjar naftiisa macsalaamaynayo, waxaa la yidhahdaa isbeddelaa soo socda oo nin kale ayaa lasoo wadaa? Su-aalaadkaas aad ay dowlad deegaanka laisku weydiinayaa. Baraha bulshadan xalay ilaa iyo maanta ilaa shalayna waxaa qabsaday in madaxweyne cusub dowlad deegaanka uu imaan doono. Marka waan ogaan doonaa, isha iyadana ku hayn doonaa wax kasoo kordho dowlad deegaanka Soomaalida iyo xaaladiisa. Haddii aan tagno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, siyaasadda ayaa aad u qariban. Isqabqabsiga doorashooyinka markaas ku saabsan 2026-ka ayaa weli taagan. Mucaaradka iyo dowladda guddiyo ka kala socda ayaana kulmay. Dowladda Turkiga ayaana dhexdinaysay. Waxaa la yaab noqotay in Axmedoobe iyo Siciidan ay diideen, ayna sheegeen in dowladda Turkiga aysan dhexdhexaad ka noqon karin xaaladaha ka jira Soomaaliya. Waxay sheegeen haddii Turkiga dhexdhexaad uu ka yahay inaysan ayagu ka qaybgeli doonin, maxaa la yidhahdaa, wadahadalladaasi, laakiin mucaaradka ay u taalla in ayagu ay markaas ka qayb galaan. Arrimo aad u tiro badan oo isdiidan ayaana soo baxayo, sababtoo ayagu waxay leeyihiin Turkiga marnaba daacadba kama ahayn, waa kuwa culayska nagu hayo, dhibaatada noo geysanaya, dowladda Soomaaliya la safan, sidaasay taagan yihiin. Marka waa ogaan doonaa haddii Axmedoobe Deni ay markaasi, inkastoo Axmedoobe uu ku sugan yahay magaalada Nairobi, uusan hadda ku sugnayn magaalada Kismaayo, uu ka maqan yahay. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu ku sugan yahay magaalada Garowe, halkaas oo isaguna markaasi xaruntiisa ah. Laakiin inta badan waxaa leeyahay way diideen inay yimaadaan shirarkaasi. Beesha caalamka iyadana isku dayeysa inay kasoo qayb galaan, dowladaha Ingiriiska iyo weliba dowladda Maraykanka ayaa isku dayeysay inay labadaas nin ay kasoo qayb galaan wadahadalada ka dhici doono gudaha Soomaaliya oo haddana bilowday. In xaaladana meesha ku dambeysa waa arki doonaa. Ciidamadii Lafta Gareen ee weeraraya Baydhabo ayaa waxay cabaad afka furteen, iyagoo warbaahinta sheegay in dowladda Turkiga duqeymo aad u tiro badan ay u geysatay, ayna markaasi dhibaato badan ay dareemeen, arrintaasna ay ahayn suuragal. Marka waxay yidhahdeen dowladda Soomaaliya hadday rabto diyaaradda inay wax ku haysato, diyaaradda waxba laguma haysan karo. Micnaheedu waxa waaye Baydhabaan weeraraynaa, dadka joogana waa leynaynaa, annagana lama soo weerari karo. Haddii marka dowladda Soomaaliya oo maxaa la yidhahdaa Muqdisho joogto oo mas-uuliyiinta ugu sarreysay Muqdisho ka qayb galayaan caleemasaarkii Aadan Madoobe, inaad soo weerarto, hubi kusoo garaacdo waa wax caadi, laakiin adiga haddii diyaaradda lagu garaaco waa qalad. Waxyaabaa la yaab kale kasoo yaray kamid tahay. Adigu haddaad wax weerarayso, adna waa lagu weerara. Lafta Gareenka hadda dagaalamaya rafanayo, shalay isagoo maxaa la yidhaha Farmaajo wado oo dambiil ku wada la keenay magaalada Baydhabo. 25 qof aa Baydhabo lagu dilay. Itoobiyaankana Mukhtaar Robow soo jeebeeyeen oo la tartamay, waxaana lagu doortay qori iyadoo dhegta lagu wada hayo wada doorteen Lafta Gareen. Maanta markii 8 sano ay kasoo wareegtay Lafta Gareen oo magaalada Baydhabo Daynunay oo markaas u muuqata Baydhabo oo 12 kilomitir waxaan ka badan u jirto ee Shabaab joogeen control u taallay, muxuu marka Lafta Gareen qabtay? Waxyaabaa dadka loo sheegaya taasi kamid tahay. Aadan Madoobe marka sidii Lafta Gareen ku yimid oo kale ku imaaday, dowladda Soomaaliya halkaas la wareegtay, waana maxaa la yidhahdaa arrinta isla arrintii oo kale waa. Marka saxan saxan ku gudaa meesha ka dhacday, waxba Lafta Gareen uusan rafanin. Dowladda Soomaaliya hadda waa run, waa xoogeysatay, ciidamay haysataa, diyaaradahay haysataa, waxay rabtaa samayn kartaa. Diyaaradahan dowladda Turkiga askale iyo Turkiyana duqey waxba kama jiraan, waxba Turkiya lagu marsimoon. Dowladda Soomaaliyana duqaysay ayaa la diidan yahay, dowladda libinta loo diidan yahay. Laakiin waa arki doontaan hadda dagaalada bilaaban doona, ogaan doontaan in dowladda Soomaaliya ay haysato hub iyo sanad military, waana lagu kala bixi doonaa. Warnamihii how jooga oo dowladnimada ka dambeeya oo siyaasadda shaqo kuma leediine, 30 askari ama 50 askari oo maalin walba ay dhabo weerarayso horumar laguma gaaro. Lafta Gareen magaalada Nairobi waxaa ku cunaya biitse, adigana waxaad ku rafaadsan tahay meesha la Owdiinle oo 30 kilomitir u jirta magaalada Baydhabo. Inta ka lugayso waxaa weeraraysaa magaalada Baydhabo, waa lagu soo dilaa, waa lagu soo qabanaa, qaaraa lagaa rafaadinaa, duqeynaa kugu dhacayso, haddana intiini kasoo hartaa meesha ku laabanayso, berri intiini in kaloo haddana lagu soo daray haddana soo baxayso, sidoo kale idinku dhacayso. Maxaa faa'iide? Waxaas faa'iido ma lahan. Waqtigaas ka luminina siyaasaddan. Waxaa nin intaa siyaasaddiisa qancinayso meel kuma gaadhaysa. Dowladda siyaasiyiinta iyo mucaaradka iga heshiin doono, doorasho way dhici doontaa, adduunkan si kaloo noqon doonaa, laakiin hadda naftaada meel cidlaha ku waaye. Intaasaan u sheegayaa ciidamada Lafta Gareena maalmo Baydhabo weeraraya. Wixii kasoo korray barnaamijyada dhan mar walba halkaan ku daawan doontaa. Waa mahadsantii. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, nabadgelyo.